Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabtiya, bisha Julayn waa 4, sanada 2026-ka. Qodobada doorashan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulan xasaasi ah la qaatay guddiga doorashooyinka ee Somaliland, iyadoo Somaliland uu ka taagnaa buuq la xiriira dhanka doorashada. Waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey waxay la wadaageen guddiga doorashooyinku jadwal rasmi ah oo lagu qaban karayo doorashada soo socota. Waxaa dhinaca kale taliyaha ciidanka militariga ee wadanka Etoobiya uu la wadaagay markaasi ama gebi ahaanba uu amar culus siiyey ciidamada dalkaasi Etoobiya, isagoo sheegay inay u diyaar garoobaan safarka ay Etoobiya ku helaysa markaasi marinbiyood, ama gebi ahaanba ay Etoobiya ku dooneyso inay marinbiyood ka hesho. Hadalkaasi weyn saacadihii ugu dambeeyey kasoo yeedhay taliyaha ciidanka militariga dalkaasi Etoobiya Birhanu Jula ayaa noqonaya mid kamid ah guud ahaanba arrimaha ugu waaweyn ee dalkaasi Etoobiya xilligan ka socda, iyo weliba war laga filayay Etoobiya oo ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed waxa uu hadda helay mandate cusub, waxaana la filayay inuu qaadi doono tallaabo culus oo la xidhiidha arrinkaasi. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa iyadoo dharaaqyo ciidan oo u muuqda afgembi la doonayay in lagu sameeyay maamulka Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay ka socdaan deegaano kamid ah Puntland. Maantana lagu soo bandhigay ciidamo qaybo kamid ah maamulkaasi Puntland ay dowladda federaalk ee Soomaaliya tababaratay oo ay wadato. Ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo saaray markaasi ama ka hor yimid qorshahaasi xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya, qaarkoodna ay kasoo jeedaan ama intooda badan ay kasoo jeedaanba maamulkaasi Puntland. Waxaan eegi doonaa xildhibaanadan ka hor imaaday qorshahaasi iyo gebi ahaanba qorshaha ay ku tilmaameen badbaadada maamulkaasi Puntland. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa, waxaa aaska Khamenei kasoo qayb galay 20 milyan oo qof, taasi oo noqotay markaasi dadkii ugu badnaa ee aas kasoo qayb gala. Saacadihii ugu dambeeyey dunida ayaa aada uga yaabtay markaasi aaska loo sameeyey ninkaasi ee dadka faraha badan markaasi ay kasoo qayb galeen. Dhinaca kale waxaa dowladda dalka Iiraan ay u dirtay hanjabaad iyo digniin xoogan laba wadan oo kamid a markaasi wadamada qaaradda Yurub. Waxaan eegi doonaa labadaasi wadan, midi waa UK, kan kalena waa Faransiiska. Maxaa lagu haystaa ayaan eegi doonaa labadaasi wadan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka dalka Etoobiya. Haddii aan eegno, taliyaha ciidanka ee dalkaasi Etoobiya Birhanu Jula ayaa waxa uu amar ku siiyey ciidankiisa inay u diyaar garoobaan duulaan ay Etoobiya ku dooneyso inay marinbiyood ku hesho, ama sida uu hadalka u dhigay safarka ay Etoobiya ku rabto inay ku hesho markaasi marinbiyood. Hadalkan ayaa u muuqda markaasi mid goor hore imaaday, maadaama dowladda Etoobiya, ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed uu mandate cusub helay, islamarkaana qoraalada iyo warbixinada la sameynayay maalmihii ugu dambeeyay ay ahaayeen in qorshaha koowaad ee miiska u saaran Abiy Axmed inuu yahay in ay Etoobiya hesho marinbiyood. Waxaaba soo dedejiyey markaasi taliyaha ciidanka militariga ee dalkaasi Etoobiya. Taliyaha guud ee ciidamada Etoobiya Birhanu Jula fariintan waxa uu u diray ciidanka dalkiisa, isagoo sheegay inay u diyaargaroobaan safarka cusub ee lagu doonayay marinbadeed. Birhanu Jula ayaa ugu baaqay ciidamada militariga iyo saraakiisha dalkiisa inay u diyaargaroobaan howlgallada lagu doonayo in dalku ku helo markaasi marinbadeed, taasi oo markaasi gebi ahaanba noqonaysa in Etoobiya hadda wixii ka bilowda ay rabto markaasi inay qaab xooga ku gaadho markaasi marinka badaha. Haddaba xaggee markaas Etoobiya ku socotaa ayaa la isweydiinayaa oo ay rabtaa inay xoog kula wareegto? Ma dhanka Soomaalida ay soo aadi doontaa oo ay dhinaceeda xigaan Somaliland iyo Jabuuti, mise waxay aadi doontaa dhanka dalka Eritrea ee isagu ka haysta markaasi dhulkeedii ama marinbiyoodyadeedii? Lama oga, balse xogaha hoose ee la helaya waxay sheegayaan in Etoobiya isku diyaarinaysa inay qaado duulaan ama guluf colaadeed oo ay rabto inay ku qaado markaasi kooxda TPLF-ta. Gulufkaasi ma istaagi doono. Marka laga adkaado TPLF-ta waxaa loosii tallaabi doonaa dhanka Eritrea, waxaana Etoobiya rabtaa inay la wareegto dekedaheedii hore looga qaatay qaar ka mid ah, inay dib u qabsato ayay rabtaa ama ay rabaan dalkaasi Etoobiya. Warku waxay sheegayaan in qorshaha ugu weyn ee ku dhegan markaasi xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu yahay midkaasi. Haddii ay arrimo kala dhacaan oo gebi ahaanba ciidamada Etoobiya awoodi waayaan inay arrinkaasi qabtaan ama gebi ahaanba ay shaqadaasi qabtaan, Etoobiya waxay wadahadal la furi doontaa dhinacyada Soomaalida sida Jabuuti iyo Somaliland, gaar ahaana Somaliland ayay xogtu tilmaamaysaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulan xasaasi ah kula qaatay qasriga madaxtooyada guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Madaxweyne Ciro ayaa guddiga doorashooyinka ka dhageystay ama komishanka doorashooyinka ka dhageystay gebi ahaanba qorshaha doorashooyinka soo socda. Madaxweyne Ciro ayaa waxaa maanta kulankaasi muhiimka uu la yeeshay komishanka doorashooyinka qaranka, kulankaasi oo laga arrinsanayay dardargelinta hirgelinta diiwaangelinta casriga ah ee codbixiyaasha si loo xoojiyo hanaanka dimuqraadiyadda ee dalka.
Iyo kalsoonida codbixiyayaashu ku qabaan geedi socodka doorashooyinka dalka. Ugu horeyn, Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa madaxweynaha la wadaagay qorshe howleed dhammaystiran, habraacyada farsamo iyo jadwalka lagu hagayo hirgelinta diiwaangelinta cusub ee casriga ah. Sidoo kale, Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxa ay madaxweynaha u sharaxeen in nidaamka diiwaangelinta cusub uu ku saleysan yahay adeegsiga aqoonta iyo tiknoolajiyadda casriga ah ee xilligan, si loo xaqiijiyo diiwaangelin cusub oo sugan, daahfuran, sax ah oo la jaanqaadaysa halbeegyada caalamiga ah, islamarkaana fududeyneysa ka qaybgalka muwaadiniinta Somaliland ee xaqa u leh codbixinta iyo tayeynta guud ee geedi socodka dimuqraadiyadda hanaanka doorashooyinka dalka. Madaxweynaha ayaa xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka ku bogaadiyey dadaalka ay ugu jiraan horumarinta nidaamka diiwaangelinta. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku adkeeyey in dhismaha hanaanka diiwaangelinta codbixiyaasha oo casri ah uu saldhig u yahay xoojinta dimuqraadiyadda, ilaalinta xuquuqda muwaadinka iyo weliba xaqiijinta doorashooyin xor iyo xalaal ah oo ka dhaca Somaliland. Waxaa hore loo ogaa markaasi guddiga doorashooyinka ay sheegeen inaanay ku qaban karaynin waqtigii loogu talagalay doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha wakiilada iyo sidoo kale dowladaha hoose, balse ay ku darsadeen waqti kale oo ay codsadeen in loogu daro, iyadoo xitaa waqtigii lasii baradhaafiyey oo golaha markaasi guurtidu ay baradhaafiyeen oo muddo 2 sano ah markaasi ay ku dareen. Guud ahaan haddaba, guddiga doorashooyinka waxay sheegeen in waqtigoodii ay ku qaban karaan doorasho. Miyaa lasoo rari doonaa, waxbaa laga bedeli doonaa, mise sideeda ayaa lagu dayn doonaa? Wararku waxay u badinayaan in sideeda lagu dayn doono, islamarkaana aanan dib loo soo celin doonin gebi ahaanba doorashadaasi waqtigii ay dhici lahayd. Dhinaca kale, dhaqaaqyo xoogan ayaa ka socda maamulka Puntland, iyadoo gebi ahaanba ay isku dayayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay afgambiyaan maamulka Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu si markaasi dhaba u sheegay ama gebi ahaanba cad u sheegay in aanay Siciid Deni wada shaqayn karin, islamarkaana inuu meesha dhaafa ay tahay. Waxaa sidoo kale ra wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu sheegay inay ciidamo fara badan ka qori doonaan gudaha maamulkaasi Puntland. Dhinaca kale, waxaa wararku ay tilmaamayaan in gebi ahaanba qaar ka mid a xildhibaanada maamulkaasi Puntland kasoo jeeda ee golaha shacabka inay ka hor imaadeen gebi ahaanba qorshaha ay dowladda Soomaaliya wado. Ilaa 30 mudane oo ka kala tirsan labada aqal kana soo jeeda Puntland ayaa saxeexay war-saxaafadeedkan oo ay ku eedeeyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo sheegay inuu burburin ku hayo nidaamka federaalka. Bayaanka ayaa lagu soo qaaday markaasi ciidamo la sheegay in dowladdu ay ka qortay gudaha Puntland, waxayna tilmaameen in ujeedadu ay tahay in colaad laga huriyo gobolada maamulkaasi. Bayaanka ayaa lagu soo qaaday ciidamo la sheegay in dowladdu ay ka qoranayso maamulka Puntland, waxayna tilmaameen in ujeedadu ay tahay in colaad laga huriyo gobolkaasi. Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday waxa uu ku tuntay dastuurka, isaga oo markaasi u bareeray hurinta colaad sokeeye iyo weliba maalgelinta maleeshiya beeleed lagu wiiqayo nidaamka federaalka, iyadoo si qaldanna loo isticmaalayo magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si bulshada loo marin habaabiyo, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka xildhibaanada Puntland ay soo saareen. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey 20 milyan ka badan ay kasoo qayb galeen aaska Ayatollah Khamenei loogu sameynayo dalkiisa, iyadoo ay noqonayso markaasi tacsidii ugu badnayd ee dadkaasi faraha badan ay kasoo qayb galeen. Dhinaca kalena, wufuud ka kala socotay inta badan meelaha xulafada la-ah markaasi Iiraan ayaa kasoo qayb galay. Dhinaca kale, dowladda Iiraan waxay digniin u dirtay Faransiiska iyo Britain, isaga oo ka jawaabaya bayaan wadajir ah oo ay soo saareen Britain iyo Faransiiska. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Iiraan Kasim ayaa ka digay in joogitaan military laga sameeyo marinka Hormuz. Britain iyo Faransiiska bayaan ay si wadajira usoo saareen Jimcihii waxay ku tilmaameen marinka Hormuz inuu yahay halbowle muhiim ah oo u ah markaasi dhaqaalaha caalamka, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin inay diraan ciidamo si loo xaqiijiyo marin ammaan ah oo xor ah, maraakiibtuna ay uga gudbaan marinkaasi istaraatiijiga ah si gebi ahaanba hufan. Labada dal ayaa sidoo kale sheegay inay la shaqeyn doonaan saaxiibada gobolka oo ay ku jirto Cumaan si loo xoojiyo amniga badda ee marinka. Master markaasi Qaasim ayaa barta bulshada ee X kusoo bandhigay sawirka bayaanka wadajirka ah ee Britain iyo Faransiiska, isagoo qoray: "Marinka Hormuz ma aha goob lagu sameeyo bandhig military oo ay isticmaalaan quwadaha ka baxsan gobolka. Iiraan oo ah awood mas-uul ah Islamarkaana damaanad qaadaysa amniga marinka. Waxay ka digaysaa dhaqdhaqaaq kasta oo militari oo ka dhaca marinbiyoodka xasaasiga ah, ayaa warkaasi lagu yiri. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.